Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibadii aan jeclaayo. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaane iyo mar kale kheyr Allaha idin siiya. Maanta waa Axad. Axadda waxa waaye waa soo galaa qadka meelaha qaarkood, waa private, waa qeybaha hoose gabdhuhu fariistaan. Haddii aan helo firaaqane channelkanaan soo galaa. Kheyrka qabo. Waa idin salaamaa, kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkan waa barnaamijyadii bulshada amaba quseeyay arrimaheena guud. Kheyr Allah idin siiya. Waa talo yaroo gaaban, waa xasuusin gaaban, clipyo badan oo isdaba yaala. Waxaa laga yaabaa inaad dhegaysatid kan, aad dhegaysatid ku kale, aad dhegaysatid. I hope inaa wax ka faa'iidid. Saaxiib, barasho wanaagsan haddaa igu cusub tahay. Haddaa hore meesha u fadhisane, soo noqo adoo nabade. Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Waxaan rabaa inaa idinla share gareeya arrinkan. Fadlan dhageyso haddaa awoodid. Talooyinka waa soo gaagaabiyey si intaa yartaa leh adna aa u qaadato, noloshaadana aada wax iskaga bedesho. Hadday kuu wacantay wanaagsan tahayna, Allaha kuu barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, adduunyadan waa howl badan tahay. Hubaal shaqsiga markay wax ka maqan yihiin wuxuu mudaa meel kale hadduu tago inay wax u hagaagayaan. Meel walboo tagtid, sidaad hadda tahay unbaa la tegi. Ilaahay hadduu kuu wacneeyane, calafkaagaad ka qaadaysaa. Dhalinyarada waddanka joogto, Soomaaliya ama Afrikaba joogto, waxay aaminsan yihiin meel kale hadday tagaan inay hodan noqonayaan, inay rich noqonayaan, inay intelligent noqonayaan, waxay rabtaba inay aqoon ilaa heer jaamacadeed ay kasoo miramaalayaan. Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Ilaahay hadduu kheyr ku siinayo oo waxaad ku faraxdood ku faa'iida aa helaysid, haddaba meeshaa joogtaa ka heli kartaa. Marka Ilaahay baa og meelaan ku qayrayno oon risaq ku helayno, laakiin naftaada waa muhiim. Waxaan marka idin xasuusinayaa dhalinyarada Soomaaliya joogta ee inta badan iisoo qorayso, "Way iga hor imaatay Africa, Africa way iga hor imaatay." Wax kale leema soo qoro. "Maamo waana ku salaamaa, seetaan, fiican tahay maama, barasho wanaagsan, waa kugu cusbahay, Afrikaan ku diiqadaysanay, Afrikaan ka xanaaqsanay, Afrika iga hor imaatay, Afrika iiga jajaban tahay, Afrikaan ku igu dhagtay." Waxa lay sheegayo ee Soomaaliya quseeyo, ee Afrika quseeyo, xagga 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 quseeyo, ma malayn kartid. Ilaahay baa wax og. Runtii dadka Afrikaanka ah waa run, inta badan waa sabool, waa run. Wax badan oo macluumaadka adduunka maanta looga miro maalay way nagu yar yihiin. Hadday tahay in lagu ogolaado aqoon, ganacsi, adigu waxay noqotaba horumar nolol. Marka raalli ahow, Afrika waxba kuuma dhibine, dib u dhaca ku dhacay horumarkaaga ayaa xoogaa xaalka cusleeyey. Gooraa wax helaysid iyo gooraad maaragta faa'iidaysidna lama ogo. Marka haddii aadan isdejin, dabeecad wacan la imaanin, Ilaahay baryin, baraha bulshada faa'iide aadan ka fiirfiirinin, dhiirigelin aadan raadin, Qur-aanka Ilaahay isku aqrinin, bilaabin inaad ma aragtay wax uruursato, shaqaysato. Shaqo ceeb maaha, meel hoosaa ka bilaabi kartaa. Marka qofkii meel wax dhigto unbaa beri 2 shilin, waxaa lihi shilin shilin ku dar 2 shilin, sax? Marka inaad bilowdo waaye, inaad danahaaga aada u kacdo. Haddaad tiraa saaxiibaan meelaha la taagnaanaa, maqaayadahan soo taagtaagnaanaa, gurigan nacaa, buuqaan furaa, waa isxanaajinaa, waxbaa ciriiriyaan dareemaa, xoogaa yar waa la dareemaa, waa run. Dhalinyaraa tahay, daqliyaa rabtaa, xoogaagii ma maali kartid, wax fiicanoo camalood qabatid uma jeedid, way kaa daba imaan kartaa sheekada. Laakiin waxaa la yidhi, tala waalid nin diido taraantura ma huroodo. Haddii waalidkaaga noolyahay, saaxiib la noqo, insha Allah. Adigana talooyin wacan la imow. Midda kale, talooyinka ugu badan talo waa tii Ilaahay oo beri adiga waxqabadkaaga horseed u ah ama wax uun kaa bedeli karo wanaagga xaggiisa. Inta badan keep it yourself, naftaada ku ekeysii. Sababtoo haddaad tiraa, "Oo dukaanaa rabaa, oo dhoofaa rabaa, oo shantaanaa rabaa," wixii oo kuusanta lama hayo, sax? Wax waa la tabcaa, waxna meel waa la dhigtaa. Marka maalin walba in yaraa fahmay, insha Allah. Raalli ahow hadday dantaada hore aadan u gaari karin. Raalli ahow haddaadan dhaqaalaha garanayn sida wax meel loo dhigto, dhaqaalihii aadan garanayn si loo tabco, ciddu baahan tahay, qoysku baahan yahay, nolosha baahi badan taalo, dhalinyaro aad tahay, xoog aa meel la fadhido, xoolo aadan ku keeni karin. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran adoo qar iska tuuro ama badaha taraaro ama cadow gacanta u galo ama dhul dheer tago. Dhalinyaro badanaa ku qafiifta oo ku wareertay, wadamo kale ay tageen, kole Afrika gudaheeda tahayne. Marka tartiibtaada noqo, Afrika waxa waaye waxba maaha. Dad baa lacag ka sameeya, dadaa guryaha gado, dadaa maaragtay meelo furtay, dadaa shaqeeya, dadaa ganacsiga banaanka wax looga keenaa. Bal adigu fariid noqo. Haddaad ganacsan kartane tartiib ugu diyaargarow, haddaad meel ka shaqayn kartana insha Allah u diyaargarow. Bal fariid wax qaban karo noqo. Haddaa xanaaqley tahay ama xanaaqlow aad tahay, maxaa qaban kartaa? Yaa kugu Aamina wax? Waxba. Waxbarashada xasilay rabtaa. Dhalinyarada qaar waxay dhahaan waxbarashaan ciidu cunay, miis waa u baahday, ad aan ugu baahday, anoo wax baranayaan gaajooday. Beentood maaha. Waxaan lagu tabcine berri waxa waaye haakaa laguma dhaho. Haddii Ilaahay nolol iska barwaaqaaho heer sare aad heshane oo family iska dhaqani waxaad ka nolol bilowdana, ha ku jisaarin oo yaa ha isqaadqaadin. Haddaad meel hoose ka bilowdana, xataa arrinkaas aad nolosha adag ku bilowda wuxuu ka mid yahay tacabkaagii, waayo weligaa waxaa soo xasuusanaysaa easy kuguma soo gelin noloshan. Farxaddan, dhaqaalahan, caqligan, sharaftan, karaamadan, heerkan ummaduba ay respect, salaan sharaf ku siinayso, easy kuguma soo gelin. Waayo waa dulqaadkaagii, waa farxadaadii, waa nabadaadii, waa wax walboo khayraado Ilaahay kugu risaqay, adigana aad weydiisatay. Maasha Allah, haddaad da'yar tahay, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Caqligu hal maalin qofka ma wada galo, so you need to maaragtay inaad tartiib relax noqotid. Dadka kaa waaweyn fiiri fikradahooda, qofka dhiban, qofka faraxsan, qofka haysto, qofka haysan, even qofka cawriyaanka ah. Ilaahay wuxuu ku siiyo khayra bal fiiri lixaadkaagii, noloshaadii, waxaagii o dhan intuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah. Kalsooni yar haddaad dadka kaga wanaagsan tahay, you see, you have kalsooni. Dadaa lacag ku raadinaa kalsooni, dadaan hadli karin, dadaa se u ciil cunayaan, u ciil cunayaan, maxay la ciil cunayaan, la guuxaan, kalsooni ma leh. Qofkii kasoo horbaxa assalaamu calaykum ma dhihi karaan, waa jaraynayaan, qofna ma la hadli karaan, weligood geeri go-anay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa adiga inaa free tahay, cid walba oo lagu yidhaha kaala wax la qabo aad la qaban kartid, inaad danahaaga oo dhan maasha Allah ogsoon tahay. Marka se alxamdulilah intuu Ilaahay ku siiyo khayra. Afrikadan laga dhigay cudurne caadi iska dhig. Afrikaba dadaa oo ooyo, haddaa Afrika tegi lahaa, yeah, I can see business opportunity, chance businessaa u jeedaa, yeah, shop noocaasaa furi lahaa, restaurantiyaa furi lahaa. Afrikayba ka haysaabo kolay ka shaqeeyaan. Marka kheyr Allah ku siiyo, wixii la qaadaba kheyr Allah ku daro, wixii la cunay, waxii la cabay, Ilaahay daawa noogu daro. Dhalinyarada yaryarka channelka u saaxiibka ah ee isoo raadido, ee fartiimaha iisoo qorto, ee Afrikana qaatir bilaa ka taagan, caadiska dhiga. Afrika ninkii ku haysto nolol waa haystaa, laakiin ninkan ku haysan, sorry, cadceedda waa kulushahay. Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Cimaamad iyo garbasaar xariiraa madaxa idinka saare, yaa hala raalli noqdo. Ilaahayna khayr ha ka dhiga amuuraha. Marka dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso, yaa isdeji, ogow waqtigaa dhinacaaga yaallo, Ilaahay ha ku deysto, naftaada jeclow, tala waalid nidiidaa layidhi taantu ramo hiroodo. Marka waalidkaagana la tasho oo ii ducey dheh insha Allah. Waalidkaa waxba kaama hagranaye, Ilaahay ayagana ha u dhiiba talo wanaagsan iyo khayr wanaagsan ay kugu caawiyaan. Waa idin salaama dhammaantiin. Channelka haddaa saaxiibo tihiin sibooda, barnaamijyada oo dhan sibooda, taladaa yar haddaa ka hesheenna meel walba adduunka ka joogtaan fadlan sibooda. Dhallinyaradeena xaqay noogu leeyihiin in la caawiyo, la yiraahdo isdeji, Ilaahay idinkiisa waa gaari doontaa. Kheyr Allah idin siiyo, waa idin salaamaa insha Allah. Waa Maamuwaano, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.